Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay weerarka ismidaaminta ee Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Intee ayuu la egyahay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi? Muxuuse ahaa ujeedka iyo bartilmaameedka weerarka ismidaaminta ee Shabaab ay ku ekeeyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan? Waanu eegi doonnaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonnaa guddoomiyaha aniraada xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, guri uu ka deganaa degmada Maxaas ayaa ka mid ah goobaha weerarka lagu qaaday. Jacfar ma waxa uu ku sugnaa degmada Maxaas mise waa uu ka maqnaa xilliga weerarka uu dhacayay? Saraakiil, askar iyo dad shacaba ayaa waxyeelada ugu badan ka soo gaartay weeraradaasi. Qoys ka koobnaa 11 qof ayaa dhammaantoodba ku la'day weerarada ismidaaminta marka laga reebo hal gabar oo qoyskaasi ka mid ah oo ka badbaaday. Waanu eegi doonaa dhacdooyinka xanuun kale ee laga diiwaan geli ilaa hadda weerarada saaka lagu qaaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa intee ay la egyihiin saraakiisha iyo weli mas-uuliyiinta waxyeelada ay soo gaartay. Guddoomiyihii degmada Ceel Buur ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid dadka waxyeelada ay ka soo gaartay weerarka, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhalinyaro deegaanka u dhalata ayaa sidoo kale waxyeelo ay soo gaartay. Si guud mashaqada ka dhacday Maxaas iyo xogihii ugu dambeeyey ilaa iyo hadda ina soo gaaraya ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa xogo dheeraada ayaa isa soo taraya oo ka soo baxaya weeraro xooggan oo saaka markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ahaa ismiidaamin aad looga soo shaqeeyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inay kordheen khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi oo ismiidaaminaha oo Al-Shabaab ay ku qaadeen Maxaas oo Hiiraan ka tirsan. Laba ayay ahayeen qaraxyada, waxaana loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyo walxaa qarxa, waxaana ka dhashay markaasi dhimasho iyo dhaawac iyo burbur aad u xooggan oo markaasi gaaray qaybo ka mid ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaraxa koowaad, sida xoguhu ay sheegayaan, waxa uu markaasi lagu qaaday guri degmadaasi Maxaas uu ka deganaa xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo xoguhu ay sheegayaan in Jacfar xilliga weerarka uu dhacayay uusanba ku sugnayn degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. 15 qof oo ay ku jiraan haween iyagu shaax ku iibinayey goobo ganacsi oo ku yaal degmada Maxaas ayaa sidoo kale iyana markaasi lasoo warinayaa in ay halkaasi dhimashadooda, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad kale oo ay ku jiraan saraakiil iyo weliba suxufiyiin. Wararku waxay sheegayeen mid ka mid ah qaraxyada oo lala egtay guriga uu degmada Maxaas ka deganaa Maxamed Abuukar Jacfar oo isagu ka mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgal la doonayo in dhulka beesha Mursada duulaan lagu qaado. Sidoo kale qaraxa labaad waxaa lagu soo warramayaa in lagu dhuftay guriga guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane. Muumin oo waraysi bixiyey ayaa sheegay inay ka badbaadeen qaraxyadaas oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa argagixiso. Waxa uu sidoo kale sheegay in hay-adaha ammaanka iyo kuwa gurmadka adeega ama gurmadka degdega ah ay tageen goobaha ay markaasi qaraxyadu ka dhaceen. Kooxda Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weeraradaas, waxaana ay shaaciyeen in khasaare ay ku gaarsiiyeen askar iyo weliba saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Weeraradan waxa ay yimaadeen xilli haatan howlgallo culus ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo inta badan markaasi gobolkaas gacan kuhayntiisa lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Xogaha iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaas waa isa soo tarayaan oo marba waxaa soo kordhaya warar dheeraada. Sida ilaa iyo hadda wararka aanu ku helnay, dadka markaasi ku dhintay waxaa ku jira saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Waxaa ka mid ah saraakiishaas nin lagu magacaabo Axmed Xaashi Qodqod iyo Kulane Cilmi Daylaaf. Labaduba waxay ka mid ahayeen saraakiisha ciidanka dowladda. Dad shacab ah ayaa sidoo kale waxyeele ay soo gaartay. Dadka dhaawacyada uu soo gaaray waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Nuur Fooleyne, oo isna markaasi dabcan ka mid ahaa saraakiisha Jacfar la socotay ee doonayey in duulaan ay ku qaadaan gobolka Galgaduud, dhulka ay beesha Mursada ka degto, iyadoona weeraradaas la sheegay in ayba ka yimaadeen oo qaraxyada gawaarida siday ay markaasi dabcan ka soo galeen degmada Maxaas dhanka jihada deegaanka Wabxo oo gobolka Galgaduud ka tirsan, islamarkaana xuduudda dhacda. Waxaana la sheegay in qaraxyadan ay ahaayeen kuwo markaasi la doonayey in lagu fashiliyo ama looga hortago weerarada markaasi beesha Mursade ay ku doonayso inay ku qaado dhulka Shabaab ee gobolka Galgaduud ay ka degaan beesha Mursade. Baraha bulshada si weyn waxaa loo soo gelinayaa sawirada dhalinyaro isugu jira wiilal iyo hablo, kuwaas oo iyagu la soo warinayo inay ka mid noqdeen dadka ku dhintay weerarada saaka ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ma jiro khasaare sugan oo laga helayo ama inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha, laakiin dhimashada iyo dhaawacaba aad ayay isu soo tarayaan oo waxaa jira dhaawacyo badan oo markaasi la geenayo xarumo caafimaad oo ku yaal gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Ma jiro weli hadal ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee gobolka Hiiraan, laakiin waraysi uu bixiye guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo mid ka mid ah qaraxyada gurigiisa lagu weeraray waxa uu sheegay in qaraxyadaasi khasaare ay geysteen, laakiin sidii Shabaab ay ugu talagaleen inaysan u dhicin. Kooxda Shabaab waxay sheegeen in hadafka ay ka lahaayeen weeraradaas ay markaasi dabcan ku guulaysteen. Khubaro ayaa waxay aaminsan yihiin in weeraradan argagixisanimo ee Al-Shabaab ay fuliyeen ay ahaayeen kuwo markaasi la doonayo in lagu qalqalgeliyo abaabul ka soconaya degmada Maxaas oo la doonayo in markaasi duulaan lagu qaado deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada ku dhow degmada Maxaas ee xuduudda dhaca. Waxaana la soo warinayaa sidoo kale in weeraradaas markaasi ay ahaayeen kuwo Al-Shabaab ay ku muujinayaan in weli ay leeyihiin awood ay ku beegsan karaan goob waliba oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda. Waxaa dhinaca kale Al-Shabaab markaasi war ka soo saareen weerar ay ku qaadeen deegaano kale oo ka tirsan isla gobolkaasi Hiiraan oo markaasi dabcan ay ku laayeen sida ay sheegeen ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda ee deegaanka. War Shabaab ay soo saareen ayay ku sheegeen in markaasi ay weerareen deegaan lagu magacaabo Duduncad oo markaasi bariga Hiiraan ka tirsan. Dagaal ka dhacay halkaas ayay Shabaabku sheegeen khasaare kala duwan uu ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawac leh, walow markaas Al-Shabaab aysan tiro rasmi ah sheegin. Deegaanka Duduncad oo Al-Shabaab ay markaasi weerareen waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo iyagu hadda ay ka arriminayaan. Bariga Hiiraan ayuu deegaankan dhacaa, 13 kilomitirna waqooyi galbeed waxuu kaga beegan yahay deegaanka kale lagu magacaabo Goobo. Sidoo kale 17 kilomitir waxa uu jiraa degmada Maxaas oo saaka Al-Shabaab markaasi ay weerarada ismidaaminta ay ku ekeeyeen. Waxaana la wareegitaanka deegaanka Duduncad iyo weerarka ismidaaminta ee Maxaas ay Shabaab ku sheegeen inay u dhaceen sidii loogu talagalay. Dhowaan maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in la bilaabayo howlgal iyo dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan, kadib markii inta badan gobolkaas gacankuintiisa laga saara Al-Shabaab. Laakiin sidaasoo ay tahay, Shabaabka mar waliba oo deegaanadaas ay ka baxaan haddana iyaguna waxay soo qaadeen weeraradan rogaal celiska. Waxaa la isweydiinayaa siday ku suura gashay gawaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa in Shabaab ay ku soo weeraraan degmada Maxaas. Maxaas waxay noqotay martigeliyaha duulaanka la doonaya in lagu qaado gobolka Galgaduud, gaar ahaana dhulka bariga gobolka Galgaduud dhaca oo ay degto beesha Mursade. Horey Maxaas waxaa uga baxay ciidamo badan uu hogaaminaya xildhibaan Jacfar, kuwaas oo gacanta ku soo dhigay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Laakiin maalmo kooban oo ay joogeen kadib waa isaga soo baxeen kadib xillado ama xaalad aan la ogeyn. Soo bixitaankooda kadibna Shabaab ayaa mar kale deegaankaas dib u qabsaday. Waxaa la soo warinayaa in weli Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin dhulka beesha Mursade ay ka degto gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa isku xidhan kacdoonka Hiiraan ka soconaya iyo kalna doonaya Galgaduud in lagu qaado. Si kastaba ha ahaatee, lama hayo tiro rasmi ah oo ku saabsan qaraxyada saaka ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, laakiin dhacdooyinka xanuunka leh ee markaasi la soo tabiyey sida hordhaca aan idinkula wadaagnay waxaa ka mid ahaa in markaasi qaraxyada saaka dhacay ay ku la'deen qoys ka koobnaa 11 ruux oo ay ka badbaado keliya hal gabar, kuwaas oo iyagu haleelay mid ka mid ah qaraxyada Shabaab ay saaka ku weerareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdho ayaa sidoo kale waxyeello ay soo gaartay. Qaar halkaas iyagoo abaabul ka wada oo ciidamo iyo saraakiil ay ku jiraan ayaa iyana waxyeello ay soo gaartay. Dadkii ilaa haddase ugu caansan ee waxyeellada ay soo gaartay waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Ceelbuur oo isagu dhaawac uu soo gaaray, kaasoo dhaawaciisa la xaqiijiyey. Wixii xog ah oo ku soo kordha khasaaraha ka dhashay weerarada ka dhacay degmada Maxaasna wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.